Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Axmed Cabdi Muuse Abyan, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa waxay magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo maanta soo gaadhay dalka. Waxaana ugu horeyn madashii lagu soo dhoweynayey Maxamed Macalin Xirsi, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga mucaaradka ee UCID, ka hadlay xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID, Yuusuf Kayse. Waxaanu soo dhoweeyey guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Gudoomiyaha kumeel gaarka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, mudane Maxamed Macalin Xirsi, oo ka soo kici timay dalka Maraykanka, waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow shacbigaagii Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowow taageerayaashii xisbiga UCID, ku soo dhowow guusha xisbiga UCID, oo aan jeclahay inaad noqon doonto ragga goolka dhalin doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Baashu dhexda inoo taallaa, laadkii baa hadhee. Imikaanay sii muuqataa, imikay muuqataa in insha Allahu bidmillaahi kariim uu guddoomiyaha iyo murashax ku-xigeenka iyo tiimka imika isla jaan qaaday ay dhalin doonaan goolka. Waxaan ku soo dhaweynayaa ku-xigeenka xogeyaha guud baan ku soo dhaweynayaa si uu kelmad u yidhaahdo soo dhoweynta. Ku soo dhawow.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, madaxa kaambeynka xisbiga mucaaradka ee UCID, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haweenka iyo dhalinyarta ilaa saaka halkan taagnaa si u soo dhoweeyaan, magaranaysaayay, guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee xisbiga UCID. Runtii maanta waxa weeyaan bishu waxa weeyaan waa 4, waa 3 baan u jeedaa. Waqti bishii 10aad waqti yaro kooban baa ka hadhay kaambeynkii. Maanta waxaan halkan keeni kari lahayn intaasoo kun oo qof baanu keeni lahayn oon calamaantii iyo stikeriskii iyo magaranaysa astaami xisbigan u soo xidhi lahayn, laakiin waxaanu dhowraynaa heshiiskii iyo muxuu ahaayey heshiiskii maalintii dhowad komishinka aan wada galnay, kaasoo ahaa il iyo amarkii madaxweynaha iyo wareegtooyinkii madaxweynaha ee annagoo dhowrayna, kaasoo tilmaamayey in ilaa inta ka horraysa maalmaha maalinta ay bilaamayso ololaha rasmiga ahi in axsaabta iska dhowraan beri kambeynka ay bilaabeen. Marka annagoo ka dhowrno kaa ka duulayna ayaan maanta intan yar kooban aan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha kumeelgaarka xisbiga. Waxaan runtii halkan aanu fariin aan leenahay, horta guddoomiye, marka koobaad soo dhowow xisbiga wuxuu ku soo dhowow insha Allah billahi alkariim. Kaambeynkii ololihiina waynu geli doonaa.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka haddaanu nahay inuu maanta na soo gaadho guddoomiyaha kumeelgaadhka Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo ka yimi waddanka Maraykanka. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Axmed Cabdi Muuse Abyan, oo soo dhoweyn ballaadhan u muujiyey guddoomiyaha kumeelgaadhka ah ee xisbiga UCID, waxaana ka mid ahaa hadaladii musharaxa madaxweyne ku-xigeen.
Inaynu soo dhoweyno Maxamed, ku soo dhoweyno xisbiga UCID oo ah insha Allahu tacaala xisbiga sida ka muuqata haddaba sababaya isbeddelka ku soo socda Somaliland, waddan mida, waddan la wada leeyahay, waddan loo siman yahay. Mahad ballaaran waxaan u soo jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa madaxweyne iyo madaxweyne mustaqbalka, Injineer Faysal Cali Xuseen, garashada mugga weynuu gartay waxay garan waayeen siyaasiyiinta kale la tartamaya, oo ah in uu bilaabo isbeddel midaynaya Somaliland, xoojinaya amnigeeda, wada lahaanshaheeda. Aad baan ugu mahadinayaa.
Ugu dambeyntii isaguna waxaa madashaasi ka hadlay Maxamed Macalin Xirsi oo ah guddoomiyaha kumeelgaadhka ah ee xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaana uga mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo weliba taageerayaasha xisbiga sida ballaadhan ee ay ugu soo dhoweeyeen caasimadda. Waxaana ka mid ahaa hadaladii guddoomiyaha kumeelgaadhka ah ee xisbiga UCID sida tan.
Dhammaan taageerayaasha maanta bacadkaa taagnaa muddada badan, diyaaraddana aad iyo aad baan idinka raaligelinaya dhilayga ku dhacay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa halkaa ugu soo baxdeen ee danihiinna uga timaadeen waa xisbiga. Aad iyo aadna haraa laydinku yaqaanay inaa u soo baxdaan, madaxdiinna adeecdaan, soo dhoweysaan, waana waxaa dheer tihiin asxaabta kale, waana ku mahadsan tihiin rag iyo dumarba. Waxaan ku soo koobayaa kelmaddayda.
Injineer Faysal wuxuu bilaabay arrin aan hore loo bilaabin, dayr weyn buu jebiyey, liannahu wuxuu ka shaqeeyey cadaaladda dalka Somaliland buu ka shaqeeyey, liannahu waxa weeye dalku dhinac buu ka rarnaa. Maanta walaalayaal waxaa muuqata xisbiga UCID dhammaan gobollada Somaliland inay ka dhex muuqdaan. Taasuna waxa weeyaan waa wax Ilaahay lagu mahadiyo subxaana wa tacaala. Cid hore u samaysay oo rikoor kaa dhigtayna ma hayno. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa guddoomiyaha wanaaggaa badan uu sameeyey. Insha Allahu tacaala waxaa innagana laynooga baahan yahay dhammaanteenba inaynu la nimaadno shaqo culus. Doorasha ayna sugaysa, waxayna sugayaa kambeyn fara badan baa ina sugayaa. Waxaa laynooga baahan yahay dhammaanteenba inaynu gamcays qaadsanno oo wax badan bedelno.
Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariq, Kalsan TV, Hargeysa.